Gelaysaa adoo cararaysaa? Maxaad u cararaysaa inta qori dabla ku qabato dabka? Maxaad qori dabla inta dadka ku qabato u cararaysaa? Dadkan waa is wada naqaanaa, inta geelalna waa is naqaanaa, inta tuugtiina waa is naqaanaa. Maxaad u dhuumanaysaa, waryaa? So where are you? Where are you? We need understand where you have a fucking fight problem. Our fucking our own frontier. Frontierkeegaan u baahnayno. Kale maxaad furinta u yimid? Jaaciseed furintii ku jiraan. Barkad baa furinta. Hayaagoo aan garaad sheegan baa ku jira furan. Maxaad ugu yimid furinta adigu? Maxaad xooluu sawiro? Habar Jeclo waxay la yaabanta. Anugu nin Habar Jeclaa baan. Habar Jeclo waxay la yaabanta. Weli geel bahararsama leeyahay maanan arag oo meel daaqaya. Saxdheer baan joog alla kuma daraadee habar baan ku sheegay. Oo Siyaad Burhan la hadlay. Waaw. فين هذا جغرافي يقحبوني؟ فين هذا جغرافي؟ Waxaan aniga abtiimatii jaacascid baan de wax wadalan warjaacasaad baan waxaan sumadayda oo isnaqanaa. Waxaan ugu dhahanay hal baa naga soo fool baxsatee reerkee u tageen uu iska soo yiri waa isnaqanaa. Maxaad adigu xagga dambe futa, maxaad maalin walba futada uga soo neebsanaysaa? Waxaa la yidhi لهذا خربان هذا، لهذا خربان يعبد كل قربان. هذا إذاعات هذا فرماها kale ma maalintan geel bahararsama leeyahay arko geel Barkad leeyahay wax ka soo dhacay, geel Jaamac Siyaad leeyahay wax ka soo dhacay, geel waxa weeye Calina leeyahay wax ka soo dhacay. Calayhi dalaaq baan weligii geel bahararsama leeyahay arag. Weeraariyuya Saxdheer soo maalin walba macmaamadaynu isu soo gurnaa. Allah kuma samadaraado. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi qamanti baa la cunay, waxaa la isku dilay. Anigu weligii nin reer magaala baan ahay. Anigu waxaan ahay nin reer magaala. Weligii geelna waxba kama dhicin, weligii waxba ma dhicin. Laakiin waxaan ka yaabay aftigii waa wuxuu yidhahaa garaad baan ahay, wallaahi xoolow leeyahay inaanay meelaan daaqin. Maxaad markaa dadka ugu ciyaaraysaa abti? Haddaad naga dhuumatay oo aad Saaxdheer iyo ku wareegayso Puntland iyo Caabudwaaq, maxaad abti dadka ugu ciyaaraysaa? Miyaadan ogeyn haddaanu xanaaqno halkaana in la isugu imanayo? War kuwanaad ku ciyaaraysa gadda. War kuwanaad ku ciyaaraysana kadaa ciyaarta. War annagaa yaabano iminka Hebar Jaroyadaa isla yaabano le maxaanu yaallaa madaxaana xana oo war abta adiguna ma Malaasacnood baad guri kale ka dhex dhisatay oo tiri waxaa la yidhi wuxuu yidhi haahe xaggee fiin haadaa jiibula haada. Halo halo halo, reer Buuhoodlu waa isnaqaanaa. Odaygaa yaree iyo abtigaahi wallaahi inaanu war fiican hayn waa goolahayee waree dee ordodani raac dee abtii dini raac deebe annagu anaga korna ka soo dee dini raac ordo abti dee laakiin abtii xoolo dhaqatadeedii ka daa ciyaarta.
Xoolo dhaqatadayada aabtay dee ciyaarta ka dah. Anugu nin baa rarsamo oo gooshaala sito oo cadar ka ururiya mooye, nin baa rarsamo oo xabad sita weligii maarag. Anuna hor jeclaa ciradaana waan leeyahay garaad halkan waxaa laguu soo dubo clipka. Calayhi dalaaq baana nin baararsama ah oo qorisita weligii arag. Calayhi dalaaq baanan geel baararsamo leeyahay oo socda aanan weligii arag. Calayhi dalaaq baanan xabad intaan malaa waxaanu idin odhan lahayn rash baa dhacaya. Calayhi dalaaq baanan arag, calayhi dalaaq baanan arag baararsamo xabad ridiisa. Calayhi dalaaq baanan weligii arag oo aana lagu odhan halkaa raggaa isqaabisheen waa baararsamo. Waryaa abti, waar abti, maatada iyo carruurta ka daa rabashka. Waryaa abti, abti, maatada iyo carruurta rabashka ka daa. Haddaad ka dan weydo dee waa la wada hadlaya. Nixnaa mukhaatiliin, nixnaa mukhaatiliin cala diin abdi ilaa iyo Nabi Muuse annagaa mukhaatiliin ahayn. Waryaa ordo Puntland raac, ninkaagan baan la hadlayaa dhuqdhuqleh. Anigu nin baanahay halkan ku nool. Abti, weligii baa rasmay geel wato, xolo wato, hebar jalo ka qaado dagaal ku jirta weligii maarag. من فين هذا انت ربك عليك تقول لي نحن هنا هنا هنا. War Khaalid Habarwaa cayn bay ku dagaalameen. War Khaalid Habarwaa kirir bay lahaayeen. Ceelka kirir la yidhaahdo silid Ingiriish baa ku dhintay. Caynaba Khaalid Habarwaa baa ku noolaa. Xaggaad joogtay adigu? Maxaad la cararaysaa marka? Maxaad la cararaysaa marka? Oo su-aashan isweydiinaa taawey taawey soo noqo. Maalin walba waxaa weeye alla kuma daraadee alla dee abtii haddaad carartay ma ciidan baad u baahantay kale? Xaggaad ku socotaa adigu marka? Where are you fucking go? Where are you fucking go? Waxa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi geel Khaalid leeyahay arkay oo sumad leh. Wallaahi inaanan weligii geel baararsama leeyahay oo anoo hebar jeclaa inaanan deegaankayga ku arag soo arooray sii socda. Waryaa orod, waryaa orodoo dee orodoo waxaad kaxaysaa deniyo xataa Xamar baad madaxweyne ka tagay. War Xamar Hawiyaa jooga, Hawiye annagu ma joogno. Hawiyaha la hadal Xamar markaa dee ma qaab dagaal baad ula tegaysaa markaa Hawiye? Haa, Gaalkacyaanu ka tegaynaa, Hawiye ayaanu ku duulanaa, madaxweyneanu noqonaa. Iminka ma Etoobiyaad u kaxaynaysaa markaa? Anugu nabadgelyadu haddaad fahmi weydo aniguna ma fahmayo. I don't care you. Siciidani waa kanay hadduu doonayo inuu Xamar aada aado, Xamar Hawiyaa jooge, khasab baan madaxweyne ku noqonaya haydha. I don't care. That's not my fucking business. It's your fucking business. Shaqadeeda maaha. Xagaad aniga igu dhuumateena marba aniga yaan la igu dhuuman dee. Oo kuma ninka igu dhuuman karan aniga markaa? Anigu daalan baanahay. Qaar baa yidhi Israa'iiliyaan baa tahay. Anigu Israa'iiliyaan mihi. Anigu Yuhuud cad lama wadaago. Naclaa wixii Yuhuudi sheegtay ku yaalla. Nasabiyadaydu ma geli karto Yuhuud, ma baqo. Halkaygii baan ku noolay, labadii dhagaxee aniga Ilaahay igu abuuray baan ku noolay. Maxaa la yaacyaacaysaa marka? Maanaad leedahay khasab igu kaxeeyo kaalayo Hawiyo dhulka igala qaad? Maana ka qaadi karaa Hawiyo dhulkiisa? Orod Gaalkacaya ka bilow daantaad joogto. Haa, BBF baa dhubiyeeti isbaal baa isdhibi Cabdila dowradu u talo. Hawiyo waa kuwaas. Waarta Hawiyaanu qabsananaa nagu dhex dee idinkay wax idinka dhexeeya. Xagada annaga warka ciro noogu keentay? Waryaa madagaraada diinta hooyada uus ilaahaa hooyada uus baan garaad noqon karan. Mada garaada Ninkaaga Habar Jeclo Dhulbaantay iskuleynayaba garaadee sax dheer fadhiyaan xabadda soo gelin. Waree orada, Hawiyena uu kaa shisheeya laada orada dhuus. Daarood hadda ra-iisul wasaare Soomaaliya way ka yihin. Waxaa loo baahan yahay inaa idinku shirtaan oo tidhaahdaan shir Daarood baanu qabanay, Xamse nima matelo, waxaanu keenana nin Majeerteena. Laakiin haddaa kala yaacdaanoo maalin walba tuulo aa leedihiin uu ka soo dugo ninkaa ogaadeen, annaga naguma diri kartaan Hawiye. Annaga Hawiye isma soo gaadhno, naguma diri kartaan Hawiye. Annagu uma socno, wax nagama dhexeeyaan, xidhiidh malihin, waxba ku aamini mayn. Maxaa annaga markaa isku soo marmarnaysa? Shalay Xamsaa joogay Laascaanood, maxaa ugala hadli weydeen markaa Laascaanood ee u odhan weydeen ma iman kartid, ma iman kartid? Maxaa u odhan weydeen shalay haddaa Harti tihiin Dhulbahantow, Xamsow Laascaanood ma iman kartid ee Garowa caasimad nooyaa ka deg? Maxaa u odhan weydeen? Waryaa annaga ismaahintaa ma naqaano, annaga ismaahin ma naqan, ma naqan, ma naqan. That is one word to talk one man. One word to talk one man. We are not fucking individual. We talk reality to talk this. All Dhulbahanta oo dhan waxay soo dhaweynayeen Xamse. Maxay odhan waayeen Garowa caasimadna ay ka deg? Who is Xamse? Xaguu ka yimi Xamse? Miyaanu Daarood ahay? Maxay Jeclaa? Yaa keenay Xamse? Kuwa Dhulbaantee keenay. Ana calan yar baan gurigayga la fadhiyaya, bahal bahal yaad ula fadhidaa markaa gurigaaga? Habar Jeclo Dhulbaantaad xabadda ku guraysaa mise Sacdi Cumar Maxamed baad rabtaa inaad xabadda ku gurto? Adigu yaad la ballansan tahay, dagaal u wadaa waa kuwama? Magaca Daarood buu ku yimi Xamse Laascaanood. Haddaad adigu garaadkii Laascaanood tahay, maxaad u odhan weyday ka jooji shirka aad Laascaanood ku wado? Maxaad u odhan weyday Garowa nooca caasimadee tag? Alif la kordhabay, alif loo isdhabay, alif loo kordhabay, siilkii hooyada afta lagu reeb. Marwaad baynu isula nimaadnaa inagu. Waree, waree, caydaa nalaga daay, waree, caydaa nalaga daay. Ha, ra-iisul wasaarahaanu bedelaynaayo, waxaanu geenaynaa nin ra-iisul wasaaraha nagu matalo reer Puntland. Waanu garanay qaabkee baa lagu bedeli karaa. Idinkuma wada socotaan markaa. Qaaraa Laascaanood bay Xamse ku soo dhaweynayeen, qaaraa annagayna leeyihin dagaal baa naga dhexeeya, qaaraa waar mayse nabadgelinaa mise waynu isu badheedhnaa imika? Hadhow waxaasayna kala saari maayaan innaka. They no have a fucking move and move. Wax inama kala saari karaan. Hala soo badheero. Xamsena Laascaanood bay imanayaayo, waa nin Daarood oo kursigii ra-iisul wasaarnimuu daaro. Anoo nin Isaaqina Daaroodna mihi oo nin Isaaqina madaxweynena ma haysto, ra-iisul wasaarena ma haysto. Waxaana jeceshin inaan Soomaali noqdo. Masiilkii hooyadiin baa u sheekeynaysaa marka mise aniga inaan wada hadallo sooma halow. Beentaan la kala tagno. War beentaan la kala tagno, meeshan waa been baa wadaa. Waa ku soo qabanaya, maxaa kuu soo qabanaya? Sabab qofka hadduu yidhaahdo waa inaad soo wato, waa good, garaad bride soo.
Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Oo
War salaamu calaykum shiikhow.
Anuu shiikh maye, waa ku salaamay.
Wallaahi waa kaa qaaday. Xaaladda ka warran saaxiib, maxaad haysaa?
Kabagi ma la socotaa xaaladda iyo waxaa ka baxo?
Oo.
Ha? Kabagi.
War waa nuuraynaa, waa nuuraynaa.
I think you are not there. Maybe you are not there. Topiga lama socotid. Hello? Hello? Iminka ina Garaad Saleebaan hadduu nabadgelye qaato, Habar Jeclo Dhulbaanta ay heshiiyaan, in Garaad Jaamac uu leeyahay Habar Jeclo Dhulbaantay, adigu xoolahaaguna ma gaadhaan, hantidaaduna ma gaadhay, dhibaatada ku haysta waa maxay? Anugu ninka Jaamac Siyaada, ninka Barkad iyo ninka Caligidiyo waanu isnaqaanaayo, furan baanu isku nimaadnay. Haddaanu heshiino, ina Garaad Jaamac uu dhibaatada adiga ku haysataa, balna tus meelaad degto. Waxaanu u baahanay meelaad degto ood Habar Jecloo jaarka tiina Isaaq. Markaa ma fulay soo cararay oo doonaya weli dadka xabaalaga uguraa tahay. Marka adigu ina Garaad Jaamac ma fulay dhulkiisii ka soo cararay oo doonayo dadka laayaa tahay? Markaa maxaad igu soo noqon weyday marka adigu dhulkaad ka hadlayso? Maxaad igu soo noqon weyday dhulka? Adigu dhulkaan leeyahay. Maxaad weligii maarag geel baar sameeyey? Calayhi dalaaq, calayhi dalaaq, ciraa igu talo, calayhi dalaaq. Waa noolaa ifka intaan ku noolaayo, calayhi dalaaq, geel baar same leeyahayoo cabbaaya ama lagu dagaalamayo ama gaada galay ama weligay maarag, weligay maarag. Garaadna wuu sheegtaa ninkaas. Marka garaadku ma ka dhuntaa layaa horta garaad banaanka u soo baxa, hooyadaaba qaxbada ahayde banaanka u soo baxa, kaalay fara faramaha kaalay. Maxaa u mooyaan faramaha? Maalin jaaseedii ridoonaysa Cumar soomadu baa dhintay. Maxaa u iman weydeen faramaha? Maxaa u iman weydeen? Kaalay, kaalay xabaalaa. Maxaa xabaalaa miyay ka cararaysaa marka? Markaa kastrol baa idinka idin laayay dhihi kara. Sacad Muusaa Dhulbahantaa tihiin sooma? Idinku Sacad Muusaa Dhulbahantaa noqoteen sooma? Kaalay faramaa walee Khaalid baa ugu yaroo jeex baa jabay. Kaalay, kaalay. Maxaa soo gurayaan faramaa idinku? Garaadka ninbaa markima dabaysaa, ninbaa muustay. Kaalay, anigana moobilka ii qaada baarso, moobilkaygan kaalay ii qaada. Moobilkayga waa moobil culus, kaalay ii qaada. Nacalaa hooyadiinkuya midigu dhalay cararaya beenalayaasha, beenalayaal baa jira. Annagii waana xijiseen baa. Halo, oo kusoo qabanaya fulan waan kusoo qabanaya.
Oday Kismaayo.
Aniga Kismaayo Cali Tolo lama yidhaha, toogiso lama socdo.
Maya, wallahi haddaan soo dhaca.
Weligaa adigu horta qolo maanta.
Anuni Yeesifaana.
Inaadan weligaa xoolo baararsama leeyihiin miyaad aragtay oo soconaya oo meel maraya?
May.
Yeesif horta dee dadku way murmaanoo dhuqdhuq baa la isula yimaadaaye. Reer Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq magaca la odhan jiray, doonidii ugu horreysay ee reer Sheekh Isxaaq ay fuulaan waxaa lahaan jiray Yeesif.
Aada weyn.
Xaaji Maxamuud Diriyaa la odhan jiray oo wuxuu ahaa Xashiish awowgii.
Xaaji Maxamed.
Xaaji Maxamed Diiriye.
Xaaji Maxamed Deeriye, Allah u naxariisto.
Xashiish wuxuu ahaa sida Donald Trump, oo Donald Trump sagaal awowgay waxay lahaan jireen xoolo.
Haye.
Doontii Isaaq ugu horreysay la fuulo ee waxaa la odhan jiray doontii Sanqarhbadan.
Haa, sanqarbarad waa maqlay wallah.
Xaaji Maxamed Diiriye waxa uu ku dhintay jeelka Cadan oo waxaa lagu dilay baarfayaadoo xashiish lahaa. Anuu guri kamaan dhisanay, anuu nin nool baanu halkan fadhiya.
Waan gartaa.
Cabdilaahi Yuusuf iyo berigii baarfayaad kafeyga laga iibin jiray waxay odhan jireen, "Waariyay, waa maxay kafaygu?"
Haye.
Inaadan weligaa miyaad aragtay xoolo baararsan maleeyahay? Annaga Yeesu wuxuu nagala dagaal galay saddex dagaal oo saddexdaba.
Baaran samee.